Wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena caawa aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya wiil dhalinyaraha oo galabta lagu dilay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sheekh Maxamed Shaakir oo ka hadlay xaaladda degmada Guriceel xilli uu dignino u diray ciidamada dowladda ee ku wajahan Guriceel. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo khilaafka madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka soconayay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo soo dhammaystiray doorashada xubnaha aqalka sare ee u harsanaa. Maamulka Hirshabeelle oo xabsiga dhigay xogayaha ururka suxufiyiinta SJS xilli tababar uu ka waday Jowhar. Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda dalka. Madaxweynaha waddanka Kenya oo mar kale ka hadlay go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ xilli uu qaadacay. Akhbaraadka dibadda ee caawana waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dowladda waddanka Turkiga oo u yeeratay 10 safiir oo markaasi 10 wadan oo caalamka kala jooga kadib hadalla Turkiga ka caraysiiy oo kasoo yeeray wadamadaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaa dhegeyna soo gaaray qodobadii ugu doorka xulna caawa Hiiraan Weyn. Qodobadaasi hadba waxaynugu soo kordha intaynu warkeena ku guda jirno ayaynu idiin soo gudbin doonaa dhegeystayaal hadduu alla idmo. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay, halkani waa Hiiraaweyn. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkeena farsameynaya. Mar kale soo dhawaada. Caawa Jalalaqsi aynu ku horumareynaa. Waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo markaasi si weyn looga yaqaanay gudaha degmadaasi. Dilka wiilkan dhalinyarada ahaa waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashi oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu markaasi ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka uu u dhacay dilka loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ahaa, balse waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo kala duwan oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkii ka dambeeyey Allaha u naxariistay Cabdulle Maxamed Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa dhalinyarada hay-adaha samafalka ee halkaa ka howlgala ka shaqeynayay. Dilka Cabdalla Maxamed Maxamuud waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Jalalaqsi, waxaana la sheegay in markaasi aana qabiil salka ay ku hayso arrinkani oo wararka aynu helayno ay sheegayaan in arrinkaasi ay la xiriirto qoysaska. Waa markaasi qoyska iyo sidoo kale qaraabada Cabdalla Maxamed Maxamuud ayaana maamulka degmada Jalalaqsi ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno sida ugu dhaqsiyaha badan gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa oo si weyn looga garanayay degmada Jalalaqsi. Ma ahaan waa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Jalalaqsi ayaana laga soo warin falal la xiriira aanooyin qabiil. Tani ayaase ugub markaa noqonaysa muddo kadib oo qof aana qabiil lagu dilo gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Marka ugu horeyso aynu la hadalno gudoomiyaha degmada Jalalaqsi uu faahfaahin ka bixiyo xogta iyo sidoo kale waxa ilaa iyo iminka ay maamulka degmada ka qabteen ee ku aadan cadaalad siinta Cabdalle Maxamed Maxamuud. Wararkeena soo aadan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaacan waxa uu ka hadlay xaaladda degmada Guriceel xilli uu digniin u diray ciidamada dowladda ee ku wajahan degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guriceel oo ay gacanta ku hayeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana inta badan ay ka barakaceen dadkii ku noolaa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay duulaan ku yihiin magaalada Guriceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi ay barakacaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo dhankooda ay doonayaan. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan baaqyada kaga imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu uga digay in ay ka qayb qaataan dagaalka lala gelayo kooxda Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roob roob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahaya runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo. Maxaa culimadiina u soo dhoweydeen oo ugu bannaan baxdeen? Baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ku matelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo waxa la wixii jira in lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sareeya Ahlusunna Waljamaaca. Warbixintii waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayayna u dambeysay. Markana Jowhar, waxaa caawa xabsi ku hooyanaya xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdallah oo markaa maanta ay ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle ay ku xireen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaa markaa xabsiga dhigay xogayaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana ay halkaa u joogeen tababar ay markaasi siinayeen suxufiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xogayaha ururka suxufiyiinta ayaa markaa lala xiray shaqsi kale oo ka mid ahaa kooxda SJS ee tababarka ka wada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, balse dib ayuu xoriyadiisi u helay Magaalada waa markaasi dib ayuu xorriyadiisa u helay ninkii lala xiray Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka SJS, balse waxaa caawa xabsi ku hoyanaya xoghaye Cabdalla Maxamed, waxaana arrinkaasi cambaareeyay qaar ka mid ah madaxda warbaahinada dalka iyo sidoo kale madaxda ururada suxufiyiinta ee ka dhisan gudaha dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa in uu jiro khilaaf ku aadan tegitaanka ururka suxufiyiinta SJS ee markaasi ku gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Jowhar naga soo gaaray waxay sheegayeen in ciidamada booliiska ayaa markaasi xabsiga dhigeen xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Axmed Muumin iyo madaxa tababarada Soomaaliya SJS Syndicate waa Hanad Cali Guuleed oo howlo shaqo halka wada jooga. Ciidamada booliiska ayaa markaa ugu tagay xubnaha hotelka Jaka ee ku yaala magaalada Jowhar, halka oo lagu tababarayay wariyaasha ka howlgala Jowhar. Kahor xariga xogayaha SJS ayaa waxaa jiray warbixin uu qoray sida loola dhaqmay markii shalay markaasi loogaga yeelay saldhigga booliiska ee Jowhar. Ururada saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa cambaareeyay xariga xogaya Cabdalle Axmed Muumin iyo sidoo kale tababare Hanad Cali Guuleed. Waxaa markaasi shalay abaara markaasi 11:28 ay markaasi ahayd markii ciidamada booliiska ay hotel uu ka deganaa Jowhar Cabdalla ay ka wadeen, balse dib xorriyadiisii loo siiyey. Qoraal kooban uu markaa ku daabacay boggiisa Facebooka ayaana sababay in mar kale xabsiga loo taxaabo. Dhinaca kale, haddii aynu ka sameeya eegno, waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasiga ka harsanad aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha maamulkaasi ee arrinkaasi ka hadlay. Waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta oo Khamiisa waxaa lagu qabtay doorashada afarta kursi ee maamulkaasi ku harsaneed xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa 8 musharax ayaa maanta ku tartamay doorashada, waxaana xildhibaanada Jubbaland ay marka hore dhageysteen hadal jeedintooda. Kursiga ugu horreeya ayaa waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursigaas kusoo baxay Senator Xasan Daahir Yarow isagoona helay 59 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, waxaana kursigaas kusoo baxay Senator Ibraahim Awgaab Cali oo helay 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada waxaa ku tartamay Leyla Nuur Maax iyo Xareede Maxamed, waxaana kursigaas kusoo baxay Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod. Kursiga ugu dambeeya doorashada waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kidiye iyo Samsom Maxamed Bishaar, waxaana kursigaas aqalka sare ku guuleystay Maryan Faarax Kidiye oo heshay 50 cod. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa doorashada kadib waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay afarta mudane ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u hambaliyey maamulka Jubbaland, gaar ahaan sanatarada maanta lagu doortay, waxaana uu tilmaamay in maamulka Jubbaland uu soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu tilmaamay inay gudageli doonaan doorashada golaha shacabka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Muqdisho dib haddaynu ugu laabano, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo la isugu soo dhaweynaya madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogaysta uu dhexeeyey. Mas-uuliyiintani ayaa markaa habeenkii xalay ahaa kulan gaara ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxaana jira sida wararka aynu madaxtooyada ka helayna sheegayeen soo dhawaasho ay labada dhinac muujinayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa midba midka kale waxa uga tanaasulay qodobo ay hore isugu hayeen, kaasi oo sababtay sidoo kalena sahashay in wadahadalladu ay sii socdaan. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ayayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaabilay wasiirka wasaaradda amniga ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabistiisa ka hor yimid. Si kastaba ahaatee, kulamadaasi ayaa markaa la sheegayaa in ay yihiin kuwo ku dhow mirdhal iyo in isfahan laga gaaro. Dhinaca kan, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Wasiirka kuwaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo loogaga hadlay arrimo kala duwan. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin dib u howlgelinta guddiga gurmadka abaaraha, amniga guud ee dalka iyo sidoo kale COVID-19.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay wasiirada inay si markaasi amaba sida ay ugu habboon ay gurmud deg deg ah u gaarsiiyaan goobaha laga soo sheegayo abaaraha si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee abaartu ku dhufatay. Markana madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii maxkamadda ICJ ee muranka badda, isagoo mar kale ka hor yimid. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa mar kale waxa uu gaashaan ku daruuray xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay qaybo badan oo ka mid ah soodinta badda ah ee ay ku murunsanaayeen Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go-aankaasi uu waxyeeleyn karo xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan siiray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay murunka badda ee la sheegay inay ceegaagan yihiin gaaska iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah, asigoona sheegay in arrinkaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dalkiisa, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyey xafladda dabaaldegga maalinta halyeeyada ee ku beegan 20-ka Oktoobar. 20-ka Oktoobar waa maalin muhiim u ah taariikhdeenna, maxaa yeelay 1952-dii waxa ay ahayd, buu yidhi, maalinta xaaladda degdega ah oo gumaystuhu kaga dhawaaqay dalkeenna, waxaana la xiray, buu yidhi, boqolaal ka mid ah aabbayaashii dalkeenna aasaasay. Madaxweyne Uhuru ayaa waxa uu sheegay in dadka xorriyadda Kenya u dagaalamay ay markaasi caqabadahaasi dusha u riteen, sidaasi awgeedna ay ka guulaysteen gumaystaha. Cidna kama aqbalayna, buu yidhi, inay sheegato lahaanshaha qaybo ka mid ah dhulkeenna. Sida aan u xushmayna, buu yidhi, xuduudaha dalalka kale ayaa sidoo kale ka filaynaa, buu yidhi, in xuduudaheenna dhuleed iyo badeed la xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya oo hadalkiisa sii wata. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana doonayso inay nabadda kula noolaato dalalka diriska ah, ayna markaasi ka qayb qaadata, buu yidhi, howlgalka nabadda lagu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya murun dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaana mar gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradaha. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu booqday Laamu, halkaas oo xarigga ka jaray saldhig ballaaran oo ay ciidamada badda ay ku yeelan doonaan halkaasi. Waxaa kaloo xarigga ka jaray garoon diyaaradeed oo markaasi saldhig u noqon doono ciidamada halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Kenya oo khudbad jeedinaya markii uu saldhiggaasi xarigga ka jaraya ayaa waxa uu sheegay in saldhigga uu muhiim u yahay madax bannaanida Kenya iyo sugidda ammaanka xuduudaha. Taliyaha militariga dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in saldhiggaasi ay taageero siin doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo. Ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku socday dib u habeyn ballaaran. Dowladda Kenya ayaana maraakiib cusub oo casri ah u soo iibisay ciidamada badda ee dalkeeda.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha dhexe Beledweyne idinka geemaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulana caawa waxa uu noqonayaa Turkiga ayaa markaas u yeertay 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo sidoo kale Mareykanka safiiradii ka joogay kadib markii ay ku baaqeen in lasii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka, kaasi oo xarigiisu uu markaasi dhaawacay xiriirka Ankara iyo sidoo kale reer galbeedka. Osman Kavala oo ah 64 sano jir Turkish ah oo markaasi ku dhashay Baariis ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-kii isagoo oo aanan wax dembi ah lagu helin sida ay dadka ku doodayaan. Waxa uu markaasi wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xiriira dibadbax ka dhan ah dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee sanadii 2016-kii. Kavala waxa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, France, Germany, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Mareykanka ay ku baaqeen xal cadaalada ah in loo helo kiiska ninkaasi. Dib u dhaca sii socda ee markaasi maxkamadeynta waxay mugdi gelinaysaa imtixaanka dimuqraadiyadda sarreysa sharciga iyo sidoo kale hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta hadasha waddanka Turkiga. Safaaradahan ayaa ugu baaqay Turkiga inay raacdo xukunka Golaha Yurub oo ah urur xuquuqda aadanaha qaabilsan oo ay ku jirto boqol iyo waa 1950-kii xeerkii soo baxay. Golaha Yurub ayaa ka digay inay bilaabi doonaan dacwad Markaasi ka dhan ah Turkiga haddii aan Kavala la sii daynin ka hor kulanka golaha ee Nofembar 30-keeda dhici doona sida qorshuhu yahay. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kavala dhageysan doonta 26-ka Nofembar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in safiiradooda loo yeeray shalay subax oo markaasi ku beegneed taariikhda 21-ka Oktoobar inay Ankara si deg deg ah ugu soo laabtaan. Diblomaasiyiinta waxaa lagu wargeliyey in war-saxaafadeedkooda uu ku tallaabsaday amaba uu ka tallaabsaday xuduudaha, iskuna dayay inuu siyaasadeeyo hanaan sharci islamarkaana cadaadiyo garsoorka, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu wargeliyey inay diirad saarista kiiska la xiriira madaxweynaha waddanka Turkiga, gaar ahaan Kavala, ay tahay mid aanan daacad ahayn oo laba wajiilnimo ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sidoo kale cambaareeyey qoraalka 10-ka safaaradood ka soo baxay. Ma ahan wax la aqbali karo in safiirada ay soo jeediyaan ama tallaabooyin markaasi ka dhiibtaan kiis sharci ah oo socda, ayuu yiri Soylu ku yiri qoraal uu bartiisa Twitterka ku daabacay. Wasiirka cadaaladda waddanka Turkiga Cabdulxamiid Guul ayaa Isniinta isna yiri safiirna ma lahan xaq uu talooyin ama soo jeedin ugu gudbiyo maxkamadeena. Warkii waad caawa ka dhagaysanaysaan idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha dhexe ee Beledweyne, idinkaga imaanaya degmooyinka Hirshabelle sidoo inaga maqlayseen live streamkan. Sidoo kale saaxiibada dunida inaga dhagaysanaya cidda uu sugo warkeena waxay dib mar kale kaga baarbaran karaan hiiraanweyn.net amaba .com. Ciddii uu dhagdamara warkeena warkan magacina sidaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.